Halkan oo isgoyska Dabka ee bartamaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka muuqda raadadka dagaalkii cuslaa ee qaatay in ka badan 15-ka saacadood ee u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwii taabacsanaa Xasan Cali Kheyre iyo mas'uuliyiinta kale ee mucaaradka ee ku sugnaa guriga Jacfar ee xaafadda Barmuudo oo dhowr tallaabo u jirta halkan. Ciidamada ammaanka ayaa muuqanaya iyadoo markaasi ay xireen waddada Dabka ee gasha guriga Jacfar oo halka uu dagaalka ka dhacay in ka badan 15-ka saacadood. Dagaalkan oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana la soo afjaray muddo dheer kadib, waxaana wakhtigan laga saaray mas'uuliyiintii ku sugnaa guriga Jacfar oo ay markaasi ugu horeeyaan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, taliyihii hore ee NISA Sanbalooshe iyo sidoo kale mas'uuliyiin dhaqan oo halkaasi ku sugnaa intii uu dagaalka socday. Waxaa la tilmaamayaa in waanwaan looga saaray, wakhtigaana dagaalka la soo afjaray, waxaana markaasi muuqanaya laamaha ammaanka in ay xaqiijinayaan amniga goobta. Dadyo fara badan ayaa isugu soo baxay, waxaana markaasi dadkaasi ay dabcan ay eegayaan dagaalka siduu u dhacay, iyadoo markaasi ay muuqato raadadka dagaalka. Ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal ayaa muuqanaya, waxaana markaasi la dareemayaa xiisad colaadeed oo goobtan ka taagan. Waxyaabaha ku soo kordha xaaladda waxaa si toosa ugu daawanaysaan SMS Somali TV. Cali Aadan Axmed, warbaahinta SMS, magaalada Muqdisho.